Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab TV. Maanta insha Allah waxaan idiin hayaa akhbaar aad u wanaagsan, akhbaarta oo kasoo kordhay warbixinta ku saabsan dibadejinta wadanka saddexaad. Maanta oo ah oo Talaado oo ku beegan taarikh 10 bisha koowaad 2023, waxaa dib u bilaabeen shaqooyinkii ku saabsanaayeen oo dibadejinta ama buufiska dadka qaar sida u yaqaanaan. Maanta oo Talaada dad badan ayaa loo yeeray oo fly ah, dadkasoo la rajeynaya inay Isniintii gool ay galaan, laakiin maanta oo Talaada ayaa la balamiyey, waxaana laga xareeyey boorsooyinkoodii iyo waxooda ayaa laga xareeyey. Maadaama laga xareeyey, marka waxaa haddana ay balansan yihiin maalinta Khamiista iyo Jimcada ayaa la balamiyey si ay checking up, medical checking up ama caafimaad yar ama baaritaan yar si loogu sameeyo. Kadib waxaa la qaadi doonaa Isniinta ayaa gool ay ku xaroon doonaan. Warkaasna aad iyo aad ayuu fiican yahay, aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay, maadaama mararkii u dambeeyey, sanadkii u dambeeyey ay ballan qaadeen qolada dibadejinta in sanadkan hadda oo noo curtay ee 2023, waa ayka siday sheegeen, in ay kordhin doonaan sanadkii hore, inuu ka badnaan doono sanadkan. Sidoo kale waxaa meesha ka marneen sidoo kale GVA iyo INS aykan way joogaan. Dad oo INS hataa maanta oo loo yeeray oo wax lasoo marinaya ayaa jiraan. Sidoo kale GVA dad ayaa aykana la balamisaday, waqti hebel ma dhihi karno, laakiin waqtiyada ay mari doonaan insha Allah muuqaal ayaan kasoo samayn doonaa. Anaga muhiimadeenu keliya waxaa waye warbixinada iyo dhadhaaqa inaan sheegno. Marka dhadhaaqa nila sheego inaad idinkan ka warhaysiin oo shaqada markay bilaabato si teleefanadii nii daaraado. Dadka qaar oo GVA ama INS ama fly ama caafimaad meeshaa doonta mare, teleefonkaada buufiska ama dibadejinta qolada buufiska kaa hayaan inaad teleefonkaada mar walba ku daarnaad. Xilli kasta ayaa lagu soo wici karaa, mar kasta ayaa lagu soo wici karaa. Lama hubo waqtiga lagu soo wacayo, kiiskaada ayuu ku xiran yahay iyo qoladan buufiska u shaqeeya ama resettlementida ayaa ayaga ka warhayaan xilliyada. Kiisi waa processing, waqti walba marka marba qayb ay u shaqeeyaan. Qaybta Ilaahay marka waqtigaada uu gaaro waa lagu soo wacayaa. Laakiin hadduu lambarkaada dansan yahay, ka waran bal lambarkaada hadduu dansan yahay, intee lagaa soo xiriirayaa? Sidoo kale qoladan dibadejinta ayakan waxay sidoo kale sheegeen bulshadana ay rabaan in insha Allah ayakana mar ayay soo gudbin doonaan warbixintaas, laakiin balse hadda waxay sheegeen ay ka cawanayaan dadka qaar. Tusaale ahaanba dad ayaa xaafadahooda ka bedelanaya. Xaafadan A2 camal uu qoran yahay xerada Dhagaxle ama Ifa meeshuu joogo, plot uu ku guura, plot kale ayuu degayaa qofka marka, ama haddii kale Dhagaxle wuxuu guuraya, Ifu wareegaya ama Xaga Dheer. Marka waxaa laga doonaa marka meeshaada ama locationka aad joogto aad ka bedelato, waxaa lagaa rabaa inaad sheegto oo qoladan email u dirtaa la rabaa inaad dhahdo: "Aniga xaafad Fulaani ayaan degnaan jiray, haddana xaafad Fulaani ayaan u guuray. Dhagaxle ayaan joogi jiray, Xaga Dheer ayaan u bedeshay," si ay kaa warhayaan mar walba ay si lagaa warhayo. Marka taas ay way fududaynaysaa, waa systemka ay updating ku sameynayaan. Hadhowta xogtaada ayaa lagu darayaa. Tusaale ahaan haddii hadhowt marka lagu soo waco oo telefonkaa desanaado already meesha Dhagax lala xiriiri lahaa, Xaga Dheerkaas soo xiriir, Xaga Dheer plot hebel ayaa lala xiriiraya, gudoomiyaha ama social leaderka ayaa laga xiriiraya sectionkaas. Marka hol fududeys way adin waxay ku fududahay sida markay ilmo ku dhashaan aad sida u dhaqsiya ama qof u guursado oo sida u dhaqsiya badan oo warqadda meerka oo email ay ugu boodaysid ayaa la rabaa. Markaad locationkaada bedelmana inaad u wareejiso, aad u sheegto qoladaas. Waana mahadsantihiin asxaabta. Fadlan subscribe, like iyo share idinka.